Ciidamada ammaanka ayaa aroornimadii hore ee saakay si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay isaga baxeen goobihii ay joogeen xalay waqti dambe maleeshiyaadka hubaysan ee Ahlu Sunna oo qayb ka mid ah muddadii uu dagaalku socday ay koox koox isugu dhiibeen ciidamada dowladda. La wareegitaanka ciidanka ammaanka ee Guriceel ayaa yimid kadib markii kooxda Ahlu Sunna ee Guriceel dagaal adag ay la galeen ciidamada ammaanka, kaasi oo qasbay in ugu dambeyn uu yimaado wadahadal saacado badan qaatay oo ay ku lug lahaayeen mas-uuliyiin iyo ganacsata deegaanka ah oo qayb ahaan hubkii kusoo wareejiyey dowladda, iyagoo dhufaysyada ka saaray dhallinyaradii laga soo ururiyey miyiga ee furimaha ku jiray. Xaaladda magaalada ayaa haatan ah mid degan, waxaana lagu dhex arkayaa dad aan badnayn, kuwaasi oo xaaladda qiimeynaya, maadaama dagaal qaatay muddo 4 maalmood ah uu ka dhacay magaalada, kaasi oo khasaare xoog la geystay, islamarkaana waddooyinka magaalada ay weli yaalaan meydad aan la aasin. Cusmaan Cali Huday, taliyaha booliiska Guriceel oo ugu horreyn ka hadlay howlgalkan, ayaa baaq u diray dad uu sheegay in ay boobeen agabkii saldhigga yaalay ee loogu adeegayay dadweynaha.
Ummadda islaamka oo dhan Ahlusunna Waljamaaca ah. Marka shaksi wuxuu leeyahay ma ahan, waa wax aan maaragtay magac dan qaasa laga leeyahay oo dan gaara lagu gaarayo oo haddana dan shaksiyeed lagu fushanayo waaye. Mana aqbali doono insha Allahu. Mar walbana waa u taagannahay inaan dadka noocaas ah aan iska difaacno, ummadana aan ka badbaadino. Xafiiska dowladda cid walba oo gudihiisa soo gashay xilligii nimankan maaragtay ay joogeen iyo ama ay ka baxeen oo shacab ahay oo alaaba ka qaatay, iyadana waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo in aan la xisaabtami doono. Wixii dowladdu lahayd ninkii qaadana waxa asagu jeebkiisa uu maaragtay uu jeebkiisa ay ka go-an waaye. Marka si sharcigana waa ula xisaabtami doonaa. Waa jirtaa xafiiska in waxyaabo badan laga qaaday, laakiinse waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo inayn cid kastoo oo hawshaas sameydo waxaa nagala shaqeynaya shacabka, macluumaad badanna waan ka haynaa iyagana. Insha Allah waxaan rajayneynaa inaan la xisaabtano.
Maamulka iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ayaa kormeeray goobaha la isku horfadhiyey sida aagga jaamacadda, waxaana gudaha xaruntaasi warbaahinta qaranka kula hadlay gudoomiyaha Guriceel Anas Cabdi Macalin oo ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgalkii socday, ayna ku baaqayaan dadka shacabka ah inay dib ugu soo laabtaan guryahooda.
Dhammaan bulshada reer Guriceel waxaan rabaa halkaan maanta inaan uga baaqno dadkii ka barakacay magaaladan oo bannaanka iyo qoraxda iyo ciradda joogay inay ku soo laabtaan guryahoodii, in muxuu ahaay ay magaaladii tahay hadda xaaladdeedu mid degan, in ay gacanta amniga magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Galmudug, ayna tahay amnigu uu yahay mid sugan. Waxaan rabaa marka inaan bulshadii la barakacshay ee guryahooda dhufeysyada laga qotay ee la dhibaateeyey inaan ugu baaqno inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Taas waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariintaas bulshada reer Guriceel. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan hay'adaha ka howlgala degmadan Guriceel iyo dhammaan Galmudug inay caawiyaan dadka muddada 20-kii dhowrka beri ah ku dhibaataysnaay bannaanka, dhaxanta iyo roobka, hooy la'aanta, cunto la'aanta ay dhibaatada ku haysatay, in si deg deg ah ay uga jawaabaan, inaysan jirin cudurdaar ah waddo xiran ma jirto. Annaga ayaa u damaanad qaadayna amnigooda iyo waddooyinka iyo meeshii ay mari lahayn inaan u fududayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa in sidii madaxweynuhuba ugu baaqay in lala gaaro dadkaas caawinaad deg deg ah, in laga jawaabo baahiyaha taagan. Runtii dee dadku waa barakaceen, waxaa laga yaabaa inaysan awoodin dad badan oo ka mid ah inay guryahoodii kusoo laabtaan. Marka in dadkaas la caawiyo waxaan rabnaa inaan si deg dega ugu baaqno. Xaaladduna hadda waa mid degan, magaalada amnigeeda iyo muxuu ahaay isku socodkeedana waa uu furan yahay. Ciidamada amniga waxaan ka codsanaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan bulshada, bacdamaa bulshadu ay tahay mid aad u dhibanna, in loo fududeeyo isku socodka, hadday tahay gaadiidka iyo dadka lugeynayaba, inaan dadka la celin, muxuu ahay loona fududeeyo inay guryahoodii dib ugu soo laabtaan. Aadaan ugu mahad celinaa mar kale ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan sida wanaagsan ee kartida iyo adkaysiga leh ay ugu dul qaateen inay magaaladan gacanta dowladda ay dib ugu soo noqoto. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo bulshada reer Guriceel oo garab taagneed muddadii oo howlgal ku socday. Aadaanan u mahadsan tihiin mar kale reer Guriceel, haddaad tihiin dadka magaalada iyo hadday yihiin dadka miyiga deganba, sida wanaagsan ay u garab siinaayeen muxuu ahaay ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa mar kaleeto inaan ku celinno in la garab istaago bulshada, hadday tahay dowladda, guddigii oo madaxweynuhu u xil saaray. Waxaan rajaynayaa inay soo gaaraan Oo ay ka shaqeeyaan caawintii iyo sidii ay muxuu ahay bulshada loo garab sii lahay.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Guriceel.